Madaxweyne Gaas iyo danjiraha waddanka China u fadhiya dalka Soomaaliya, Master Qin Jian, ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiidha horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Puntland. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray Ayuub Cabdikariin Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo danjiraha dalka China u fadhiya Soomaaliya Master Qin Jian oo shir jiraad ku qabtay qasriga madaxtooyada Garowe ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka intii uu joogay deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in safiirka China ee Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal iyo sidii dowladda China uga qayb qaadan lahayd maalgashiga ka socda deegaanada Puntland.
Ambasadorka cusubna maanta ayuu shalay daraad ayuu inuu ku yimid muddo, wuxuuna la joogay 3 cisho ah oo uu indha-indheynaya Puntland nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo inuu wax badan ka ogaado dalka, gaar ahaan mandiqadan amase Puntland. Ambasadorka wax badan baan ka wada hadalnay oo ay kamid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalnay sidii gaar ahaan kamaniyaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland, maadaama ay tahay gobol safe ah, kheyraad badan oo dabiiciyana leh. Marka runtii wadahadalka iyagii iyo joogitaankiisiiba wuxuu kusoo dhamaaday guul. Waxaan rajeynayaa marka isagoo faraxsan, ku faraxsan Puntland iyo qaabkii u jirto iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda inuu naga tago ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay ambasadorku, runtii aad baan ugu mahadnaqaya imaatinkiisa. Guriga khayr baan rajeynaya.
Danjiraha dalka China u fadhiya Soomaaliya Master Qin Jian oo dhankiisa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee madaxda Puntland u soo dhoweeyeen, waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka wada hadleen sidii dalkiisa uga qayb qaadan lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
I found that Puntland is a big state, important state of Somalia with potentials.
Anigu waxaan ku talin doonaa isla markaana ku dhiirigelin doonaa in badan oo shirkadaha China ah in ay maalgashi ku sameeyaan Puntland. Puntland waa dhul qurux badan. Shirkadaha China mar horeba way maalgeliyeen isla markaana dhiseen Puntland.
Peace and stability. So China
Sida CCECC. Waxa aanu hadda gacan ka geysan doonaa garoonka Gaalkacyo, wadada isku xirta Ayl iyo Garowe. Chinaha iyo Soomaaliya waxa ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer. Dowladda Chinaha iyo dadkeeda waxa ay taageerayaan nabadda, xasiloonida, dhisidda maalgashiga iyo horumarinta Soomaaliya.
I believe there are more and more Chinese company will invest Puntland State.
Ugu dambeyntii, danjiraha dalka China u fadhiya Soomaaliya Master Qin Jian ayaa kormeer kala duwan ku soo maray qeybaha kala duwan ee wasaaradaha Puntland iyo madaarka Garowe oo dhismihiisu gabagaba marayo. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.